Danta u weyn waxay ahayd in la sii wado lana sii xoojiyo xiriirkaas xooggan ee ka dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka dhanka amniga, taakulada ciidamada iyo codsi aan u gudbino ku saabsanaa inay naga taageeraan mashaariic kale ee la xiriirta dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Sidoo kale dabcan markaan meesha tagayna waxaan la kulmay dad Soomaaliyeed oo runtii cabsi badan ay ku jirtay, kana aadna uga walwalsanaa xaaladooda ku noolaanshaha Imaaraadka iyo xiriirka ganacsiga iyo shaqooyinka dalka ay ku haysteen. Dabcan haddaan meesha tagayna, dabcan waxaan malaya door baa iga furaa inaan arrintaas aan ka hadlo, madaxda dowladda Imaaraadka kala hadlo, ee dadkaas Soomaaliyeed ee muddooyinka meesha ku noolaa, sanooyinka ku noolaa, carruurtooda meesha ku dhasheen, ganacsiga ku leh, ka shaqaysta, in la wanaajiyo oo wax shidaahi aysan ku imaanin. Waxaan kaloo runtii meesha u tagnay arrintii muddo soo jiitamaysay ee ahayd ballaarinta dekadda Boosaasood, hay-addii gacanta ku haysay dalka Imaaraadka, DP World iyo P&O. Hawshaasina meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajeynaynaa waqti aan dheerayn oo dhow, aada u dhow, in lagu dhawaaqi doono company ku guuleystay. Tenderkii baa ku maraya meesha u dambeysay ballaarinta dekadda, insha Allah. Iyana waxaan rajeynaynaa in hawshaasi ay guul ku dhammaato, shaqadiina ay bilaabato. Waan ku faraxsanahay marka runtii socdaalka meesha aan ku tegay oo ahaa mid miradhala, mid guul kusoo dhammaaday, mid runtii wanaajinayay xiriirka Puntland iyo Imaaraatiga, sidoo kale xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraatigana wixii door oo naga aadan inaan ka qaatahay waa midaan aada ugu faraxsanahay runtii. Waxaan dadka reer Puntland kula dardaarmayaa inay mar walba ay ilaashadaan midnimadooda. Puntland ayadaana huran, ayada ayaana nagu filan. Waxaan rabaa marka in haddii ay jirto cid meel kale u hanqaltaagaysaa, waxaan runtii habboonaan lahayd inaad qof meel kale u hanqaltaagaya inuu meesha uu aadayo uu aado, intii joogaysaana inay iimaanka isku jalisto oo ay wanaag iyo xobsi ku joogto ayaa runtii aan jeclaan lahayn. Puntland waa isku filan tahay, waana isku kalsoon tahay, waana isku tashanaysaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo.
Madaxweyne Cabdiweli, adiga iyo madaxda ugu sarreysa qaranka arrintan Imaaraadka waa ku kala aragti duwan tihiin. Marka taas micnaheedu soo ma ahan hadda wax xiriir oo idin dhexeeya ama xiriirka idin dhexeeya inuu xumaaday?
Maya, muxuu xumaanaya xiriirku? Wanaag badan baa naga dhexeeya annaga dowladda federaalka. Wax dhibaataa na dhex yaalaana ma jiraan. Madaxa dalka u saraysana saaxiibo dhow baan nahay, laakiin danta Puntland waa danta Puntland. Anu waxaan ahay madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Soomaaliya maahay. Waxaa la ii doortay inaan dadkan horumarkooda, nabadgelyadooda inaan ka shaqeeyo. Dantaasina marka meel kasta oo ay nala gashaan insha Allah waanu u tegaynaa, waana maaragtay u aadayna haddii Ilahay.
Madaxweyne, waxaa saameyn badan yeelatay shir saxaafadeed aad Imaaraad ku qabatay oo hadal ku jiray oo ahaa Muqdisho waa qayb ka mid ah Soomaaliya, laakiin Soomaaliya ma ahan Muqdisho. Qof walba dhinac ayuu u jiitay hadalkaasi. Maxaa ula jeeda adiga?
Intaas micnaan fahmi karin baa jirta.
Laakiin waadax ka dhig, madaxweyne.
Nin ujeedana baa fahmi kara. Intaa micnaheedu waxaa weeye Soomaaliya oo dhan Muqdisho keligeed maaha, Muqdisho keligeed baa Soomaaliya oo dhan maaha. Waa intaa waa macaan.
Gobollo kale
Waxaana micnaha kusii jiraan uu yahay dalku waa ballaaran yahay, waa federaal weeye. Wax kasta oo deeq caalamiyo kastoo timaada, gaadiid baa imaanaya, baabuur baa imaanaysa, dhaqaalaa imaanaya, horumar baa imaanaya, mashaariic baa imaanaysa. Haddii la yihahdo wax walba Muqdisho, de waxaa weeye Soomaalidu marka sida laisugu hayn lahaa dhib bay noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay dalka in loo adeego dhammaantii, aan lagu mashquulin caasimadda keliya. Systemkan ah hal caasimad, hal degmo, hal gobol, inay dalku waxyaabihii dalku ku burburay ka mid tahay. Marka waxaa weeye in la fahmo dalku inuu federaal yahay, mas-uuliyadda la wadaago, lana wadaago sidoo kale powerkana la wadaago, awooddana la wadaago, mas-uuliyaddana la wadaago. Intaas weeye, intaas in la fahmaa loo baahay, waana la fahamsan yahay maranaya.